Labada xisbi ee mucaaradka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay si xoogan uga soo horjeesteen islamarkaana ay dhaliileen hadal shalay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo uu ka jeediyey khudbadiisii munaasabadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Sayid, wariyaha Kalsan TV ee magaalada Hargeysa, ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta labada xisbi qaran ayaa maanta aragtiyo kala duwan ka sheegay khudbadda uu shalay tolo madaxweynaha Somaliland ka jeediyey xuska munaasabada sanad guurada 44aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Somaliland. Haddaba mar wax laga weydiiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe aragtidiisa khudbadda madaxweynaha ayaa wax uu yiri sidatan.
Khudbadda anuu laba arrimood baan ku arkay oon odhan lahaa labadaba looma baahneen. Mid waxa weeye inuu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo isagoo ogaa in Somaliland oo jabhad ah ay ciidankii Maxamed Siyaad Barre xoogga weynaa ee marka Nigeria laga reebo sab saxaara uga xoog weynaa inaynu burburinay oo Ilaahay inoo burburiyo laga adkaaday, inuu ka cabaado ciidamo la yidhi hadda ciidamo beelood la isku keenayo oo yidhahaa ciidamada la samaynayo annagana uu inaga tuso jilic, taa looma baahneen. Hadday wax kasta sameeyaan Soomaaliya mar kasta inaga ka adag. Kow waxaan oga adkaanaya mar kasta inuu xaqdiri baan nahay, gadarro ma rabno, xaqaynanu daafacaynaa, xaasidnimo maaha, dadkeena wanaagiisa ayaan ka shaqeynaa. Laakiin iyagu waxay leeyihiin yaanay noolaan Somaliland. Marka cududna nagama adkaan karaan, maganaysa si kale nagama adkaanaya. Marka horta taas waan ka xumahay inuu shacbiga uu babiso u rido si lagu soo duuliyo oo Soomaaliyana qabsanayso waxaan Soomaaliya aan jirin, taas waan ka samaysanaya. Ta kale uu leeyahay waxaan ka iyada ah madaxweynuhu wuxuu qabtay shir buu qabtay, gobol buu fadhiyey, waanu is aragnay, xusbi u cidiyo waa is arkeen dowladdu. Waxaanu ku yidhi waxayna aan dhammaysano gaaladaa iyo shisheeyaha soo socda, inagu waxayna aan ka hortagno. Gogoshiibuu fudiyey, wuxuu yidhi guurtu waa distory. Wada waxaan xasuunayaa Axmed Maxamed Silaanyo 2009kii markii aanu diidnay inay guurtidu samayso soo farageliso doorashooyinka, een lixda qodob qaadanay ee la yidhi guurtii shaqo kuma leh, markaa maana distoorihin inuu madaxweyne siinaya nimankaan ogeen aan labayo ku tashanay, haddaan soo baxo adna baabiya, adna haddaan soo baxo waan baabiinaya, ballantaasaa noo taalay, warkaasaa igu dafiro inuu la saaxiibo waa nasiib daro. Maantana haddaanu taa ku heshiin weyno oo halkaa xal ka soo bixi waayo oo commissionkii aanu maalintii aanu wada ogolaanay saddexda xusbiba ogolaaday ee guurtida ogolaatay 2009kii waxay soo saareen la ogolaan waayo, iska daa iyaga ballan waxaan kuu qaadaya in xitaa dhismaha.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadan Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaala Boobe ayaa isna sidani kaga jawaabay aragtidiisa.
Dee madaxweynuhu xaq wuu leeyahay inuu khudbad sannadeed ka jeediyo golaha wakiilada, inuu maalmaha xuska mudan ee 18-ka May ka mid tahay uu khudbad ka jeediyo xafladda iyo munaasabadda. Waanu soo dhoweynaynaa. Waan arkayey oo dee khudbadda waan dhegaysanayey markii uu telefishinka ka soo daayey. Madaxweynuhu wuxuu ka sheekeeyey in khasnad madhan, laamiyo burburay, dhul baaba'ay inuu u yimid, dabadeedna miisaaniyaddii intaa korodhay, laamiyadii la sameeyey, wasaaradihii la dhisay, idaacad adduunyadoo dhan wada gaadho la sameeyey. Waxay la tahay waxoogaa faanoo badan baa halkaa ku jirayoo laba isqaban maayaan. Guulaha 100% inay xukuumaddu sheegato, welibana madaxweynuhu sheegto, haddana isagoo madaxweynuhu nale anigu daqiiqadna ii kordhiya maan odhan, doorashada dib u dhacdayna waan ka xumahay in agabkii iyo maaliyaddii iyo hantidii iyo gaadiidkii iyo idaacadihii iyo telefishinadii ay dowladdu adeegsan karayso o dhan loo adeegsado in muddo kordhintaa la sameeyo. Labadaas isma qabanayaan. Haddii ay xukuumadda uu madaxda ka yahay Axmed Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo shantii sannadood ay horumar ku tallaabsatay oo ay dadka u hayso ballanqaadkaa la mid ah oo ay shanta soo socdana fulinayso, anu ma arko baahi ku kalifta in ay tidhaahdo ama ay ku tallaabsato 2 sannadood oo dib u dhiga oo doorashada dib loo dhigo, oo aanu aaminsannahay Labadaas sannadood kadib inaanay doorashona gelayn.
Maxamed Aadan, Kalsan TV, Hargeysa.